Hadaaye maxaa maqlaysaadi?
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Inna lillahi
Maxaan samaynaa dee walaal? Ninkaas dadkii la jooga dhan dhibaataa ku dhacda haddaa la oyna.
Oo gabadhan gabadhan Abukaatada iyadu meesha sharciga waddanka ay joogto ay hadday ka shaqaysa ma qaban kara sharciga.
Ayada waxay gelisay qurux wanaag ninkan waxay gelisay, ii sheeg wixii la dhihi jiray looma dhawaadaan, ii sheeg oo hadda lagu sameeyey Farxiyo.
Order.
Restraint order ay gelisay ninkan. Markay gelisay 3 sano ka hor ay gelisay, agteeda ma soo mari karo.
2015-kaa geliyey, cagna iima soo gelin.
Hay, ka waran.
Xataa warqadiisa labada.
Xataa meel magaceeda ma sheego ayada. Laakiin wuxuu Qof kale uu soo adeegsanaya.
Magaceeda ma soo qaada qurux wanaag. Waa yaqaana magaceeda.
Ha, qof kale uu isticmaalaa bes.
Waa ka raysa.
Ma fahantaday?
Xasan Abo, nambarkaygaan kuu soo diray, ii soo dir videoga.
Hay, abaa, soo dhawaada ciyaarta.
No, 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 kada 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 Xasan.
Xasanow, Xasanow, ha dirin abuu macaan.
Xasan abu hadirin Xasan gabdhaha u dirin Xasan.
Waa cawrad Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed oo sharafkeeda cirdigeeda ku ciyaaray caaqiradaada.
Xasan hadirin, Xasan hadirin walaalo, Xasan hadirin, Xasan hadirin. Ani gabadhaas hadda waa la hadlay.
Xataa iisoo dir, iska dhaaf.
Gabadhaas laakiin ma la talisay? Ma tiri ninkan dhibaato weyna kaaga imaan doonto? Ma dhahday Maxamed Cali? Waa isku fiicneedeene.
Haa, hey, ku soco Maxamed Cali.
Bointiga adaa iska leh Maxamed Cali, dadkii ay sharcaysana adaa kow ka ahay.
In adeerow, aniga maalintii horta maalintii aan baranayay ciyaar wax meel ninkan wuxuu xeerinaya male, wuxuu xeerinaya ilmihiisuna wasaan ka baqaya aniga oo fiidu ka garan soo ma ogid ya waa darajo la gaaray. Waxaan qofkana markii uu saan dhaqamada noocaana barto, waa ujeedaa si aan meesha ku aragnay wuxuu xeerinaya male. Annagu waa kala taliyey maalinta u dambeysay, waxaan ku yidhi ninkani waa soo socdaa, waxyaalo badanna waa 6 iyo 7 17 sano wada dhaqmayseen, wax badanna wuu hayaa, aroosyadii waa hayaa, adu maxaa diyaarsato oo aad haysaa?
Maya, wuxuu yidhi dadkii Horta hore hadalka soo u dhaha, ii sheeg, dadkii jaadka ii jarjari jira muxuu dhahay?
Waxba haya jiray. Ha, dadka jaadka ii jarjari jiray
Ee.
Ee ii qaban jiray fiidooshada waa hayaa.
Okay, hadalkaas iyo videogan maxaa isku soo aadiyey?
Inaadeer dhegeyso, anaa dhegeysta Daahir, anaa 20 sano deris la ah oo Netherland ila degee, sartaa iga soo horjeeso deganaa. Daahir adii macnuu ina adeer Daahir waa burcajeebeed, qabiilna ma yaqaan, diin ma yaqaan, ilaahayna ma yaqaan. Gabadhaas Ubax waxaa ka daran oo ka sokow ninkaasi waa burcajeebeed. Markaan ku leeyahay shalay wuxuu ku jira inuu madaxda dalka extortional uu ku sameeyo, burcajeebeed u isticmaalo xildhibaanada, senatarada, guddoomiyaasha, saraakiisha ciidan. Cid uu biyo iyo barafuun ku buufiyo male. Qof walba inta luuq u galo wuxuu dhihi jiray intuu lama maalmood niman lacag ku siiyo, lacag ku siiyo, intuu Facebook usoo fadhiisto uu caayin jiray, uu dhihi jiray waxbaa taa haddaa waxaad bixin weyda. Wuxuu qabsaday Dahabshiil oo maxkamad lagu saaray. Dahabshiil buu dhiigshiil yiri Saado Cali iyagaa dilo, maxkamadda Netherland lagu soo saaro. Dahabshiil shan abukaato u qabsato, waa laga guuleysto, waa la xakumay. Wuxuu qabsaday bangiga maaragtay la yiraahdo Salaama Banka iyo Ismaaciil Nuur Jamcaale. Odaygaasuu haddana hal sano ku dheganaa Facebooka, maaragtay Hormuudna ma qabsanay mana dacweynine, dhagahay iskaalsa ka gashatay waana ka socotay. Markii wax ka heli waay suurideeda wah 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 uga dhahay ee ka dhaqaaqday. Eena adeer markuu taa kasoo joosto TikToka yimidna waa loo yaabay. Qabiil buu daba cararay, gabdhihii Soomaalidu daba cararay, calooshii u shaqaysta waaye. Hadduu qabiil yaqaano gabdhaha Sacad ma caayeen oo gabdhaha Bargidir ma caayeen. Hadduu qabiil yaqaano gabdhaha Hiraab ma caayeen. Hadduu qabiil yaqaano gabdhaha Wiye ma caayeen. Ninkani sidiisuba waa horta calooshiis u shaqaysta ee ogaada. Wuxuu adeegsadaa ina system kasta oo maaragtay burcajeebeeda oo maaragtay xuquuqda biniaadamka ku xadgudbaya. Ubax waxay saaxiib la ahayd, aniga Netherland ila deganay labadooduba. Ubax guriga waxay la deganayd Netherland, waxayna saaxiib la ahayd xaaskiisa. May maqlaysin? Xaaskiisa Zahro ayay Ubax saaxiib la ahayd, waxayna ahayd qofka ugu horeeyo uu uga jiro attentionka, qofka ugu horeeyo iska ilaaliya ahayd, because nin been badan, balaayo badan, shar badan, qaa'ilnimo badan, ciyaal suuqa aan dhowrsanayn ayuu ahaa. Siduu maalin iyo habeen usoo wareegayo, laba habeen markuu gurigiisa ka maqan, habeenka dadcada isagoo sarqaana gurigiisa imaanaya, qofkuu cabsida uga jiro inay naagtiisa ilmihiisa ku dirtay guriga banaanka looga bixiyo Ubax bay ahayd. Waa u sheegay, waa u digay, waa la hadlay, waxaa idhi, adigu kugu maqan yahay, waa kugu maqan yahay, iska ilaali. Marka ninka wax laga rumaysanaya malahan, wejiyuu soo qabqabanayaa. Waxaan ku yiri filmaanta maarata karateega oo hoosta layska raacdaysan uu soo qabanayaa, Ubax buu ku dhejinaya, waxyaabaha uu ku shaqaystay kow ka tahay.
Saado Cali Warsame, Allah u naxariisto, ku dheganaayo miidiyaha ku haysta. Inaada ninka nin xishooda maaha, nin dadka ixtiraama maaha. Aniga halkaasaan idiin soo taaraya isagoo anigu 2015-ka meeqa sanaa laga joogaa ayaa restraining order dalka Netherland ka saaray. Aniga magacayga iyo aagayga iyo noloshayda waa oga jira. Daar hadduu hadda shagcad igu soo rogo ila soo hadlana, wallaahi 10 sano xarigu iga gelaya. Ima soo hadal qaadi kara. Cag magacayga Fartuun Xasan aan yidhaha soo hadal qaado ma dhihi karo. Fartuun Xasan ma i cayn karo, mana soo qaadi kara magacayga. Meelahaasuu ka qaraabanaya. Ina adeer, waxbaa idiin sheegaya, ninkani Ilaahay kama cabsanayo.
Okay, gabadhan sharcigan ma taqaana miya?
Ubax sharcigan
Okay, Abukato arooskii Uganda qayb ka ahaaye, sheebo marka iskaga ilaalin karta ila Uganda ninkii Isaaq waa dacwoonaya oo hadda aniga Xasan waa nala hadlay. Ninkii Isaaq Uganda waa nala hadlay, aniga Xasan ba. Xasan waa nala hadlay, ninka Isaaq waa nala hadlay. Sheebo marka haddii naagtii saaxiib la ahayd Uganda uu geeyo, arooska u geeyey nohor.
Waaba ka watay be, waa iga watuu yidhi.
Inaad
Waa ka dhaqan waayuu yidhi. Ma maqasha adig?
Faamil bay ahaayeen, faamil.
Maya, fiiri.
Saaxiibay.
Faamil aniga markaa adiga iska dhigtay iyo markaa ani kaa dhigo waa kala labo.
No, abo macan, Ubax waa qaldaneed.
Siray ahayd, waa sir shukumaan oo ku weyn.
Ubax waa qaldanaydo. Ubax adaa kuu sheega inay qaldaneed, shalayna qaldaneed, maantana qaldanta.
Okay. Maxamed Bosh.
Ubax waa qaldaneed inaadan
Maxamed Bosh arooskiisii fiiri. Abukaata sharcina waa aqaanaa baad leedahay, abukaatana waa tahay. Waxaan ku idhi qofka aad adiga noloshaada guurkaagii aad la wadaagaysa ee adiga aabbanimada kuu kaxaysanayo ku geey meesha, qofkaas intee wax ka qabsan kartaa? Waa kuwa soo wacaya dee.
Caddayn ma u haysaa isagoo inuu inta geeyo ku daray? Daahir wax walbuu iska sheegtaay. Ubax qof choice la waaye iyada.
Ya.
Haye, caddayn ma u haysaa inuu isagu ku daray, inuu isagu ku guuriyey, inuu isagu u shukaamiyey? Yaa qof weyn oo 30 jira ee waddanka degan ee caqli wax ku shukaansatay waxna ku diidan lahay waa Ubaxe. Ubax iyadaa nin kale shukaansatay, raacday, guursatay, iskala furtay. In adeer macaan, Daahir wax walbuu kuu sheegay, ha rumaysan. Aniga caawa hadduu Daahir Cali soo yiraahdo godkaa.
Fiiri, fiiri, okay, caddeyn waa haynaa, Xasan lagu hayaa. Xasan video soo saar. Wax ninka Xasan Maxamed Bosh meeqa sana saxaafadda joonayay Xaggaas yahay.
Deji. Aduma deji, nagu kor doon, nagu kor quurin, naga deji.
Maxamed Bosh.
Faado.
Xasanow, Xasanow.
Faado miyaa wax quurinaya? Bisinka Xasanow soo noqo inaadeen adminka qof kaloo haya ma jiraa? Faaduma naga dejiye.
Maxaa i dhahdaa abbaay? Waa istaagay. Maxamed Cali maxaa warnaa?
Faaduma naga dejiye. Abo macaan, qaar badan waxaa jira Daahir la shaqeeyo Abgaalo, waxaa jira halkaasi ku safra kugu quurinaya oo hadalka Deji anana.
Kee waay? Ah, kee waayahay? Aan fiiriye.
Faadumo waay, Faadumo gabadha.
Faadum Dulmiley waa ka war.
Anoo quurinaya, naga deji. Ani wax ma idiin sheegaa? Caawa hadduu anigu Daahir Cali soo yidhahda jidkan 6 saac habeen libaaxa fadhiyaha marin waa mara, wax aan ka rumaysanayo haba yaraatee ma jiro. Hadduu Nimco Joker filim ka keenaana ka rumaysanayn, hadduu Ubax Guriga ka keenaana ka rumaysanayn. Waa nin ku shaqaysanaya burcajeebeednimada, waa nin ku shaqaysanaya wax la kala badbedelo. Maxkamaddii waxaan xaadir u ahaa Daahir Cali soo la saaray ee Dahabshiil. Waxaan maxkamadii injineeriis Allah u naxariistay Netherland lagu saaray Amsterdam baan xaadir ka ahaa. Waxyaabihii doodii dacwada dhaliyay meeshaa garsoorka lagu kala qaadayeen jurigan tax fadhiyay, Daahir markhaatiyadiisaan ogaa wuxuu meeshaa la taagnaa. Been baa lagu helo. Yariisow, Allah u naxariistay guddoomiyaha, waa laga xukumay. Dahabshiil waa laga xukumay. Beenlow asaasaqa aan Ilaahay ka cabsanin waay. Ubax Gurayaad sheegtay, hadduu caawa idi yiraahdo anigu gabar baan ka keenay, hadduu sawirkeeda idi horkeena xataa ka rumaysanay. Technologyga ig IA-ga iyo technologyga adduunku waa hormaray. Caawa hadda sawir haddaa ku darta ig baa AI-ga kusoo samayn kartaa, waxaa rabtaad ku samayn kartaa. In adeer, waxaan waa been. Qofka inta qaadaad asagoo hadlaya keeni kartaa. Waxaan technology waa hormaray. Ubax Guri waxaan hadda filmadan uu maanta la soo wareegay, uu banaanka soo dhigay, Ubax Guriga ku eedeynayo labada qofood, waxaa fiirisaa ma sax baa mase waa qalad. Anigu Daar Cali Sow hadduu yidhahdo caawa godkan yaxaasaa ku jiraa, gel waa gelaya. Beentii weeye inaade. Ubax Gurayna waxba kama hayo, Nimca Jokerna waxba kama hayo, waana beentiisa, asagaana samaysta. Gabdhaha Soomaaliyeed ceeb kama hayo, asagaa ceebaysan. Anigu waxaan leeyahay filinkii Basraha naloo daaro, heestii Basraha naloo daaro, waxaan kale laga sheekeynaa laga daayo. Basro waa naag ciyaal suuqada een Ilaahay ka xishoonayn.
Ee sharci ka xishoonayn, ee aanan gabanin, ee ciyaal suuqada, ee dhaqankeena iyo diinteena iyo ummadda Soomaaliyeed loo soo diro, gabdhaha Soomaaliyeed loo soo diray. Ninkaasi madaha laga feedo, marada ha laga feedo. Ubaxna waxaan leeyahay gabadha Nimco Joker, waxaan leeyahay inaad ardaanaha ku garab taagan, gabar walaashayaa tahay. Ninkaasayta naga celi, naga celi, waana dhibay, naga reeb miiska. Hadduu xataa diido, ha ka harine, maryaha ka dhigo, kala cara.
Abukaata sharci.
Diraca.
Abukaata sharci, abukaata sharciyaa taqaanaa, laakiin sida islaamiga Soomaalidana u hadlaysaa. Dhegeyso, meeshaan fiiri, waxaad inkirtay arooska Uganda. Xasanna waa jooga, fiidiyoyaashiisana waa haynaa, documentary waay, way duubanta. Arooska Uganda waa haynaa, arooska Uganda waa haynaa, wax la qarin kara maaha. Xasanow, arooska Uganda waa haynaa, ninkii aroosana waa haynaa. Dad waxaan nahay muddo arrintan ku jiray oo ka warqabay. Heesihii meeshaa lagu qaadana waa haynaa, laakiin waxaan la yaabay adigu maadaama aad tiri war iska jir ninkan oo ha isku aaminin aad tiri, haddana waay uu weli u noqday oo arooskii sidii gabar hooyad guurinaysa la arkay oo aabbo u noqday u guuriyey. Su-aasha koowaad. Su-aasha labaada waxay tahay, haddaa il iskaga ilaalinaysay, waay uu nolosheedii qayb uga noqday? Ilaa ninkan noloshiibu qayb ka noqday, waa nin afa ah. Abukato, videogan hadda uu soo dirayo haya ninkan I am maaha, I am maba jira markaas, Uganda la joogo, waa black and white. Arrintu waa adag tahay.
Okay, aan kaaga jawaab.
Ma fahantay?
Aan kaaga
Dhagaysa marka, lama rabo kaala ila muran cariga badi lama rabo. Waxaa la rabaa haddii aadan xogtaa hayn, Holland aad joogtay maalintii aroosku dhacayay oo ka dhacayay meesha la yidhaahdo oo Kambala, door noocee uu lahaa haddaadan ogeyn, iyo qaabkii meeshuu suuq ku tagay iyo gabadhii suuq ku kaxeeyey iyo ninka suuq ugu daray iyo gabashii gabadha lagu meherinayay isaaqii soo fariistay ee Habar Yoonis, ma ka warqabtaa mise waa kuu daarnaa hadda?
Okay, wax yar dhegeysa, Abuu Macaan. Anigu ma diidani, kamana hor imaan karo ee laba qof ama dad shalay walaal ahaa ama saaxiibo ahaa ee beriis meel wax ku wada cunayay. Ubax Gurayna Netherland bay la deganayd, xaaskiisay saaxiib la ahayd, labadooday walaal la ahayd, ilmihiisay dhinac ka soo korisay, hal reer bayna wada ahaayeen. Si fiican u dhegeyso. Maalina xaafadda Ubaxaa la joogay, maalina xaafadda Zahriya Daahiraa la wada joogay. Hadday arooskeeda ka qayb galeen, hadday guurkeeda ka qayb galeen, hadday maaragtay wax wanaagsan u sameeyeen, waxa wanaagga waxaa ka roon salaad haddaad dukato taxiyaadku.
Ninkani abukaata Saare saaxiib gabadhaa Saaraba saaxiib lama ahayn.
Maxamedow, su'aal baad weydiisay, su'aal baad weydiisay, jawaabta iga sugda in adeer.
Saare saaxiib.
Waxeer baan leeyahay ina adeer macaan, dadku shalay dad walaalo ah oo saaxiibo ah oo hal weel wax ku wada cunaya oo hal family bay ahaayeen. Qofka dadku markay family yihiinna, ma guuriyey iyo arooskiisa ma ka qayb galay, ma runba ma beenba, anigu oran maayo. Waa laga yaabaa inay sax tahay oo arooskeeda ka qayb galeen oo gogasheeda ka qayb galay, maadaama ay nin ina adeerkeeda faamilna wada ahaayeen, saaxiibana ahaayeen oo hal reer isku ahaayeen. Gogasheeda hadduu ka qayb galay shalay, anigu taa ma fiirinaya eh, waxaan fiirinayaa don't judge about the book baa la yiri.
Asbaabihii furiinka keenay horta dhegeyso.
Maxamed, inaad su'aal baad weydiisay, aan kaaga jawaab.
Horta walaal been baad horta Been baad sheegaysaa.
Maya, in adeer su'aal baad Su'aal baad weydiisay.
Been baad sheegaysaa. Abukaata sharciga saa u taqaaninne nooca maaha.
In adeer, you ask my opinion and I give you one. In adeer, you ask my opinion.
Fiiri, gabadhani Saare saaxiib lama ahayn.
Maya, waa la ahayd, anaa kuu sheegay, iska dambe.
Opinion ma ahan, opinion waxan maaha.
Anaa kuu Abo macaan, kuu sheegay.
Waa fakar waa fakar maaha.
Hadda maya, waad weydiisay de, su'aal baad weydiisay. Adigu sharci yaqaan baa tahay, ila soo doortay sharcigu. Anigu dalka Netherland constitutionkiisa bartay, waxna ku dhaqaa, maxkamad baana la aadaa, hal albaab laga soo galuna leeyahay, reerahana ma farageliyo. Laakiin su'aal oo khaasasa xeer iyo Soomaaliya dhaqan ba wax iga weydiisaa, wax kaaga sheego. Iyo ninka Daahir Calasow la yidhaa, ina adeer macaan, markay dadku walaala yihiin ama saaxiibo yihiin, ay weel wax ku wada cunayaan, midba midka kale arooskiisana waa tegi karaa, waana ka qayb geli karaa, gogashiisana waa qaabili karaa. Ubax muxuu Daahir shalay markay walaasha u ahayd ama walaalka u ahayd arooskeeda uga qayb galay ama gogasheeda u fadhiista u bixiyey? Anigu oran mahayo. Anigu taa ma fiirina, taa waa wanaag. Anigu xumaantaan fiirinaya, samaanta ma fiiriyo. Wanaagga dadka 100% isku raacsiin ma fiiriye, xumaantaan fiiriya. Salaad haddaad dukato, taxiyaadka ugu dhursana, salaadaada waxba kama jirto de. Inaade Daahir Calasow hadduu shalay gabadha isaga walaashiisa ahayd, reerkiisa ka mid ahayd, ina adeertiisa ahayd, saaxiibadiisa ahayd, reerkiisa qayb ka ahayd, shalay hadduu dhiibo guuriyeyna, maanta hadduu waxaa shalay waxaa ka daran maanta uu ceebteedii banaanka wareejinayo oo uu leeyahay anaa shalay kugu diroo kaa furay. Dee asagaa doqoran hadduu tal ku daro ku furay. Taa anigu hadalba male, sharcina male, shareecada madigi, sharciga islaamka iyo shareecada may u kaadena inaadeer u kaada de, inaadeer u kaada, inaadeer u kaada de.
Mood iska gal. Okay, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Maya, inaad been baad caawana fiiri, been baad caawana naga sheekeynaysaa.
Na anigu been haydhihin inaadeer, anigu hadalkaaga ma beeninine, hadalkaaga Maxamedoo ma beeninine.
Qof weynna waa tahay.
Inaadeer hadal baad weydiisay, aan kaaga jawaabo.
Waa been baad wadaa hadde.
Ayay been baad wadaa.
Maymuudkan kaa galda inaad adeer macaan haddaad saa tahay, anigu su-aal baad i weydiisay, jawaabtina iga sugtaad leh. Markaad su-aal qofka weydiisay.
Okay, dhegeysa marka. Okay, dhegeysa marka. Waxaa dhan ku celinaysa, anagana waqtigaan nahayo. Gabadhan waxay saaxiib ahaayeen Daahir Cali Sow. Saare ma saaxiib ma ahayn. Dadkaana waxa isu keena ay saaxiib ku noqdaan waa fanka iyo suugaanta iyo waryanimada iyo boojada iyo howlahaasaa ka dhexeeyey. Gabadhana gabadh maskiin oo guri joogto oo ilmaheeda la Iyo dhegeyso inaade lama hayna mudgal annaga naqaane.
Kama dhexayni Daahir Calasow saaxiib shalay lama naagtiisa saaxiib lahayd. Lama ahayn. Saaxiib lahayd.
Aniga war way caddaysa, way caddaysa mudigal, way caddaysay. Saare Saare
Maya dee faamilkoo dhan bay saaxiib lahayd, xaaskiisay saaxiib lahayd, isku bartay kaabeeni ku jireen malaad iga taqaano diris la ahaatayna.
Hadda dhegeyso. Aniga Xasan baa ka warqabnaa, wallahi saaxiib lama ahayn. Dhegeyso warkaa si fiican u dhegeyso. Warka si fiican dhegeyso, warka si fiican dhegeyso, warka si fiican dhegeyso. Waxaa fiican saaxiib baan la ahaa waa been waaye. Wixii bannaan ahaa ee socday ee imaanayay, iyadu guriga xitaa fanaaniinta lagu qaabilayo guriga saare maahan, guriga kaloo gooniyu ahaa oo ninkan hadda sacadka ah ee isaga soo wareejiyo ee feeraha weynna guri uu leeyahay oo ilmo yaroo disaybara lagu siiyey buu iyo halkaasaa fanaaniinta lagu qaabilayay. Gabadhaani wax fanaaniin ay shaqo ku lahayd, wax heesa ay shaqo ku lahayd.